Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo sheekooyin biljumla, weliba akhbaaro xiiso badan oo cajiiba, weliba xitaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zaga Smartphones iyo weliba dukaanka cosmeticska keena ee Xamdi Beauty Center. Weliba 50% ayaad ka heli karaysaa offer ama qiimo dhimisa. Marka la xiriir. Aanu ku bilownay, Ingiriisku waa hadlay, Premier League waa hadlay. Wuxuu yidhi: ninkuu digay kuma dilin. Ninkii isku dayaa ama kooxdii isku dayaa in Super League ay gasho, wasaaradda ciyaaraha waxay tiri way ka mamnuuceysaa Premier League-ga. Ima inta inaad ka maarantid, ima xagga inaad ka maarantid, wax u dhexeeya ma jiraan. Marka Champions League lagaa mamnuuca oo kana lagaa mamnuuca oo kaabaa lagaa mamnuuca oo midkaa kalebaa lagaa mamnuucaya. Wax kasta dee neeftaa lagugu dhejinaya. Marka go-aanka aad qaadanayso waa inaad u diyaar garowdaa rafaad iyo kaxar iyo qababa iyo jug iyo mashaakil. De warku waa kaa. Super League hadda wuxuu la yimid qorshaha free streaming platform markaa for all matches markaas iyo muuqaalada goosgoosyadooda. Imagine Facebook, Twitter, wa platformyada hadda laguu sheegaba haddii laga ogolaado, saas bay rabaan iyagu. Stream platform xitaa waxaa jirta markaasi kuwan in layska dhaafi doono, nooc la yidhaahdo Unify ayaa la sheegaya inay tahay, oo kuwan xitaa aan la siin dooninba, oo Unify baa la yihahdaa marka, laakiin free baa ku daawanaysa. Ay kuwan hadday qaataan qaaca kacayo. Bayer Leverkusen ma dadkay waali rabtaa? Ma qoom soo socday hordhac u tahay? Ma kubaddii bay gebagabeyn rabtaa? Ma caalamkii baa gabagaba ah? Xaalku waa sidee? Bayer Leverkusen ma waysan bini aadan ahayn? Ma caqligoodu waa sidee? Macnaha 25 kulan in lagu dhaliyo 80 gool, aniga waxaan ku tilmaama ma aqan. War waxaan City ma samey City adiga see way. Waxaan ka hadlaynaa Bayer Leverkusen waxa ay sameynayso waa khayaali, ma aha xitaa kubadda cagta. War fiiri, 80 gool bay dhaliyeen 25 kulan xilciyaareedka. Marka kulan kasta average ahaan ama celcelisaan waxay noqonaysaa every game three goals. Marka saddex gool bay markaa noqonaysaa celcelis ahaan kulan kasta. Marka kuwan waxa waaye waa kubaddii baa ka yaabaysa. Marka iska daa wax kale. Warku waa ku caddeey. Anigu waxa waaye lalaabdha ma qabo. Yaa ku guuleysanaya ninka ugu badan ee ugu goolasha badan sanadka 2023-ka? 52 gool. Kulamadii waa kasoo dhamaadeen, sanadka waa kasoo dhamaaday. Macnaha ninkii ahaa Kane. Ronaldo saddex kulan buu haystaa. Marka saddexdoo hadduu helo waa qaadaya. 50 waxaa haysta Haaland, saddex kulan buu u baahan yahay isaguna. Ani Haaland baa qiyaasaya, inkastoo hat-trick-ga waa iska dhalina Ronaldo, lakin Premier League waa la xisaabin haddii Yurub la yihahdo. Haaland saddex kulan ayuu haystaa min gool leh hadduu dhaliyo, inkastoo kii xilciyaareedkii hore uusan ahayn Haalandkan. Haaland galab galab oo xoogaa dee ma cunugu ma dab buu rabaa si leedahay oo kale ayaa hadda jooga, kii hore maaha. Barcelona xilciyaareedkii hore wixii laga dhaliyey iyo wixii maanta laga dhalinayo anaa yaabayba. Maqli jirta hebel iyo kan webiga iyo yaaweyn taa ma maqli jirta? Waa taa. Barcelona waxaa laga dhaliyey xilciyaareedkan 21 gool. Kii hore oo dhanna waxaa laga dhaliyey 20 gool. Markaas marka Barcelona muxuu ahaa sanadkan? Waxa waaye Xavi in qac laga kici doono, macsalaameyn doono Barcelona bay wax walba tilmaamayaan. Nin hadda saan loogu beegayo aa lagu leeyahay, macnaha xalaa laga sugaayo, tan baa dhacaysa. Macnaha qadartu waxa dhici doona lama garanayo, laakiin siday wax ku socdaan ifafaalaha waxay tilmaamayaan xaalku inuusan wanaagsanayn, yacni amal badan, rajo badan inaysan jirin. Marka waan arki doonaa.
Mesut Ozil markii ugu dambeysay uu ka hadlay arrinta Super League, wuxuu yihi kubadda caruurtu waxay ku korayaan iyagoo ku riyoonaya laba arrinba inay ku guuleystaan, koobka dunida iyo World Cupka, laakiin ma aha Super League waxa meelaha la wareegayo. Kulamada waaweyn waxay ka dhacayaan kuwaas buuri, mana aha isbuuc kasta. Marka taageerayaashu way fahmayaan buu yidhi. Marka waxa hadda ay wadaan kuwan fariinta markii Super League maanta uu soo laabtay, aad baa loogu hadalhayay baraha bulshada. Haddii Twitter aad tagtid waa dhex taagan tahay, haddii ka kale aad tagtid waa dhex taagan tahay, midkaa kale way ku dhex jirtaa. Yacni meel kasta waxay ahayd mid ka soo muuqanaysa islamarkaana xaadir ku ahayd. Imagine, dhinac kasta waxaad arkayseen in iyagu ka muuqdeen islamarkaana cajiib ay ahaayeen. Mesut Ozil, aniga Dominic Szoboszlai Liverpool maalin laxdana XX baan ka sameeyay, hadaad daawateen canug waa ka yaaba aniga. Weliba markaa XX dhegeysta oo arkaysa canug rikooradiisi waxa uu sameynaya waa khiyaali. Cunug yar baa la iska keena oo iska Szoboszlai la yihahdo. Liverpool maxay 70 milyan uga bixinaysaa? Waa kaa dadka ciqaabay. Goolka xalata uu dhaliyay ilaa iyo maanta o dhan waa laga hadalhayay. Markaa saaruukh Kim On Wan Un kuwii Kuuriyada loo dhahay oo kale maa soo tuureen baa la yihi. Marka gantaaladooda nuclearka kan kubad iyo lugba waa ka weyn tahay. Imagine marka the Szoboszlai isha baa lagu hayaa, isha ayaa lagu hayaa. Waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga baan kuu dul marayaa. Marka horta suuqa kala iibsigu xiise gaara buu leeyahay, suuqu xiise gaara buu leeyahay. Saacadihii ugu dambeeyeyna aad baa marka isha loogu hayay. Nadiga kubadda cagta United, Sufyan Basiyul ma la iibsanayo, ama jeclow ama ku qanac ama ha ku qancin, Mr Basiyul waa la celinaa. Mr Ten Hag, Ten Hag walaalkiis garoon ku jiray, warkiis ma ku jirnaa la yiri, waa diiday United. Fenerbahce kiilkii Man United ee marka Martial bay la wareegayaan. Real Madridna aad bay u push garaynaysaa qaadashada ninkii ahaa Icardi. War la fahmay soo maa? Icardi Madrid baa push garaynaysa. Madrid surprise bay January iyadu samayn doontaa. Waxaa kuu soo haray Madrid sidoo kale center back bay raadinaysaa. Varane xitaa waa ku maqlay. Casemiro bishii January inuu Sacuudiga aadaba hadda la qorshuu yahay. Ismaaciil Koulibaly isaguna waa la danaynayaa January, Sheffield inuu ka tegi doono waa la tilmaamaya. Chelsea Bebe Dauda ayay doonayaan markaas. Ma Unitedna waxay rabtaa ama ahaan in Icardi ay kusoo qaataan. Haye, aawe raggii meesha jooga? Bacdiin dhuuqsada si fiican, guryihiina u adkaysta. Haddii kale Icardi ay yimid mayno, waa liiga dafay, waa liiga dafay, waana waa adinka idin jirtaa. Sii share garaya saaxibada wadaaga.